Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu door koronna waxaa qayb ka noqon doona:
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ku baaqay in guryahooda lagu dilo siyaasiyiinta mucaarada dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ka wada hadlay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khasaare ka dhashay webiga Shabeelle oo ku fatahay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidanka Danab oo isku fidiya deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maraykanka oo kasoo horjeestay tallaabadii dowladda Soomaaliya ee ku mamnuucday baasaboorka Taiwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in waajib ay tahay in shacabka Muqdisho ay isku diiwaangeliyaan doorashooyinka.
Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaalo ku weeraray magaalo madaxda Israa'iil.
Iyo maleeshiyada RSF oo weerartay saldhig ciidamada cirka ee Suudaan.
Waa duhurnimo Axad ah, taariikhduna dhegaystayaal ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa maanta idii akhrinaya anigoo Cabduqaadir Jakaarta iyo Cali Aadan Axmed. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in guryahooda lagu dilo siyaasiyiinta mucaarada dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay hadal uu maanta jeediyey guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, kaasoo ku amray ciidamada in ay weeraraan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey in xubnaha mucaaradku ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladnimada iyo sidoo kale danta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay u fasaxan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku weeraraan guryahooda, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan xubnaha loo arko in ay kasoo horjeedaan nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya iminka wax ku wado. Waa kana guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay, argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigan waxaa ka codsanaya ninkaas in gacanbir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno, guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano, sharcigana waxuu ka helo u qaato. Annakana haddee waxay nagu caddaadaanna aan u diyaar garownaan diyaar una. Hadday dhici diido in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in lamid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu mucaarad ku yahay, argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda mucaaradaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana.
Si kastaba haatee, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn kaga soo horjeeda nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir laga hirgeliyey goobo ay iska diiwaangelin karaan dadku si ay u qaataan kaarka codbixinta. Waxaana arrintan si weyn kaga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxweynayaasha hore ee soo maray dalka iyo xubnaha mucaarad, iyagoona ku eedeynaya in qaabka dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay u maareynayso doorashooyinka qof iyo codka ah aysan noqon karin qaab ay doorasho ku dhici karto, islamarkaana loo baahan yahay heshiis siyaasadeed.
Markaana Shabeellaha Dhexe, khasaare ayaa ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Xawaadley ee gobolkaasi. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Fatahaaddan webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Xawaadle iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalagyadii beeraha ee beerteen beeraleyda ku dhaqan degmada Xawaadle iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka geystay degmadaasi Xawaadle, kaasoo inta badan saameyn ay ku yeesheen.
Dhulbeereed aad u baaxad weyn oo ku yaalay degmadaasi tuulooyinka hoos yimaada. Fatahaadda ayaa waxa ay ka baxday goob ku dhow degmada, taasoo haatan dadka deegaanka dadaallo dheeraada ay bixiyeen ay ku xireen goobtii uu ka fatahay webiga. Walow dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Xawaadle ii sheegeen inay cabsi weli ay qabaan inuu fatahaad horleh oo ka geysto tuulooyin hoos yimaada degmada Xawaadle, xilli webiga Shabeelle oo biyo aad u baaxad weyn uu sido. Dhinaca kale, tuulada Nuunkaay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa sidoo kale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay. Inta badanna dadka deegaanka ay la tacaalayaan sidii ay u xiri lahaayeen laba goobood uu ka fatahay webiga, halkaasoo inta badan saameyn uu ku yeeshay fatahaadaasi dhulbeereed aad u tiro badan oo ku yaala tuulada Nuunkaay. Abduqaadir Goonjiyo oo ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Nuunkaay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan ay weli wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan siday u xiri lahaayeen fatahaadda goobaha uu ka geystay tuulada Nuunkaay.
Yaa fatxaadaas macnaha waxaa ka dhacday laba meel buq caadi oo webigu soo go'day oo 6 tilaab ay gaarayso, waa meel kalena 5 tilaab iyo bar ay gaarin, meel saddexaad halkan inuunkaa u dhexayso 4 tilaab iyo bar waaye. Dadkii waa u kala goy waaye maada gurmadka aad xoogoo nagu xumaaday banaan magaalada dhexdeeda laba meel oo ka baxay, laba meel oo ka baxay. Dadkii biyaha kasoo kiciya habeenimadaas kii biyo xirow loo haayay xali waagaas korkaana ka beriyo webiga macnaha gawdhan malaha webiga waa gafuurka wahaaya meel waay biyaha dhan bes waaba ka sareeya biyaha sareeya.
Marka qoysas barakacay miyaa jiro?
Qoysas barakac waa jiraa. Qoysaskii xaafadda hoos degneed oo dhan waa soo barakacday, waxay degan yihiin webiga buurkiisa. Wallahi nia qiyaastooda haddaan qiyaaso 160 ruux camal waa barakacday nia. Qaar halganay aadeen, qaarna buurkay degan yihiin nia. Beer maba jirto, beeraha ayagoo la fardhiyo abuur la geliyo makiin lagu beeri lagu fardhiyo oo.
Webiga Shabeelle ayaa sanad walba markuu soo buux dhaafiyo saameyn ku yeesho dhulbeereed aad u tiro badan oo ku yaala degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, kaasoo webiga Shabeelle uu maro. Inta badanna xal laga gaarin in laga hortago webiga inta uusan keenin ka hor. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle sidoo kale Cabdixakiin Luqmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qeyb ay ka ahaayeen xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Maalin, waxaana markaasi ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha maamulka Hirshabelle sidoo kale Farxaan Cumar Carte, siyaasiyiin, saraakiil iyo qeybaha bulshada ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana Muqdisho kula kulmi doona madaxda sarsare ee dalka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxa uuna kala hadli doonaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhammeynta madmadowga siyaasiyiinta Soomaalida ka dhex jira. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Axmed Yuusuf Iraade Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa muddo 5 bila ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee Hirshabelle, wuxuuna hogaaminayay howlgallo guuleystay oo Al-Shabaab jab lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii dambe maamulka Hirshabelle waxa ay la tacaalayeen xaaladaha dagaal ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo deegaano kala duwan muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen, iyadoo wakhtigaana la qorsheynayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Hirshabelle.
Markaana ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ka fuliyey saacadii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana hogaaminayay taliya ku-xigeenka ururka 164aad laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Kabayare. Kumaandooska Danab ayaa howlgalka si gaara uga fuliyey tuulooyinka kale ah Cabdalow, Buurfuule iyo Buurane oo dhammaanta hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mana lasoo warin wax khasaaraha oo ka dhashay howlgalka. Taliya ku-xigeenka ururka 164aad laba xidigleed Daahir Xuseen Jimcaale Kabayare oo ka hadlayay dadka ku nool ee tuulooyinka howlgalladii ka fuliyey ayaa ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyeen ciidamada amniga si looga hortago falalka amni darrada iyo khataraha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xusid mudan in haatan dowladda federaal qorsheynayso sidii dib loo wareegi lahayd deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Mareykanka ayaa kasoo horjeesatay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan in lagu soo galo gudaha Soomaaliya, sida warkan uu ku dheereynayo Abshir Cabdijaamac.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka James Risch ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay u hoggaansatay amarka dowladda dalka Shiinaha. Risch ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, hore loo yaqaanay Twitter-ka, ayaa waxa uu kaga hadlay xayiraadda Soomaaliya ay saartay baasaboorka Taiwan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sheeganayso Somaliland, laakiin dhulkii ay sida rasmiga gacanta ugu haysay uu gabaad u yahay ka ganacsiga hubka iyo kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Diidmada Soomaaliya ee wasaaradda socdaalka Taiwan waxa ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay caadaysatay dalabaadka aan caqligalka ahayn ee Shiinaha, islamarkaana ay sheeganayso Somaliland, laakiin dhulka ay maamusho uu xarun u yahay ka ganacsiga hubka iyo kooxaha xagjirka, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa warqadan hanjabaada u diray safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale saari doono Soomaaliya haddii aysan si degdega uga laaban go-aankii xayiraada ee baasaboorka Taiwan. Jawaabtan durba ka timid golaha Mareykanka ayaa salka ku haya xeerka ilaalinta Taiwan ee Taipei Act, kaasoo sanadkii 2020-kii si rasmiya ay u ansixiyeen golayaasha Mareykanka. Xeerkan ayaa faraya in dowladda Mareykanku inay cadaadis dowlad kasta oo carqalad ku ah danaha Taiwan, islamarkaana ay taageerto la shaqeynta Taiwan.
Mahadsanid, Abshir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay waajib tahay in shacabka Muqdisho ay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu ka codsaday shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inay isdiiwaangeliyaan si ay markaasi qayb uga noqdaan doorashooyinka ka socda dalka. Waxa uu sheegay in cid walba oo ku nool magaalada Muqdisho haddii aysan isdiiwaangelin aysan dooran karin cidda ay doonayaan inay matasho. Wuxuuna sheegay in 15-ka bishaana lasoo xiri doono diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota gobolka Banaadir, sidaa daraadeedna bulshada looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan diiwaangelinta socota.
Waxaan rabaa hal qodob oo ka baxsan inaan ku darsado isdiiwaangelinta. Haddaadan isdiiwaangelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aa keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, isdiiwaangeli. Qof kastoo idinka mida marka guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa, degmadu waa degmo weyn, tiro aad u badanaa degan, maalintii inay 2000 ku dhowaad ama 2000 ay isdiiwaangeliso inta diiwaangelintu socoto. Marka reer Daynayla, taasaan idinkula dardaarmaa. Odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ha laga qayb galo doorashada, hana la dhiirigeliyo.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan guddiga doorashooyinka ee muddo kordhin u sameeyay diiwaangelinta shacabka magaalada Muqdisho, waxaana weli jira degmooyinka qaar oo diiwaangelinta aysan ka bilaaban, balse la filayo in maalmaha soo socoto ay ka bilaabato.
Halka warkaas aa ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ciidamada loo yaqaano RSF ay weerareen saldhigga ciidamada cirka ah iyo xarumo kale oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Boorta Suudaan. Afhayeenka ciidanka Nabil Cabdullah ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in RSF ay Axaddii la beegsadeen saldhigga Xismaan Digna Airbase, baqaar badeecooyin ah iyo qaar ka mid ah xarumaha rayidka oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi weerarkan ay ku geysteen, wuxuuna weerarkan ka dhacay bariga magaalada. Ciidamada Suudaan ayaa inta badan la wareegay magaalooyinka dalka Suudaan, walow maleeshiyada RSF ay weeraro ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee Suudaan.
Ugu dambeyntiina, duulimaadyada ayaa hakad ku jira garoonka diyaaradaha Bin ee Israa'iil kadib markii gantaal lagu soo tuuray ama laga soo tuuray Yemen uu ku dhacay meel u dhow agaarka garoonka, kaasoo geystay khasaare.
Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in dhowr gantaal ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, iyadoo dhawaaqa digniinaha duqeymaha laga maqlay magaalada. Baabuurta xamuulka oo sida cunto, biyo iyo dawo ayaa ku soo aruuraya xaduudaha Qasa, iyadoo xafiiska warbaahinta dowladda uu sheegay in ugu yaraan 57 Falastiini ah ee gaajo ugu dhinteen go'doominta guud Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin.
Guud ahaan warkii duhur oo kala socoteen idaacadda Kulmiyena waanaga intaa warkaan warkiisa xigu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Duubaaqii fayowba figraad doora dhaliye, dadkayga inan daryeeloon cudurka la dagaalan u diyaargaroobe, balyaygaaga dooroon.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, abwaanku kor yeelayaa karaamo wuxuu lahaa intuu ku duldhigay kurteed, horyaalnimo kuu kasbaye, kabiiriintii fankiyo abwaaniintii kulliba idaacadda kulansataay. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, adaa kumayaal dhacda ah wixii koonkan ka dhacay, kobtay ka dhacdiyo dhacdada wararka nagu kaafiyee. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, kasmada waxaa lagu dhisaa, caqliga lagu kaamilaa, ogaal loo kaashadaa, adeeg kaa kaafin kara cilmiga weeyoo kobcee. Markaad kadis lagu tartamo, Kulmiye noo qabatay baan aqoon kaa kororsannaye. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, kalaamkii eebbe iyo koroorsiimada sunnada markuu kaa baxo tafsiir islaamkii kulansataye. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, idaacado kalolo'oloo dangaar koolkooliyo middii guudkadab jaroo xumaan la kadaaliyiyo kadaabiin baa badane, nidaam qaran ood kabtiyo kalsoonida nabadda iyo kaabaha noloshaa tahaye, run baan kaa koobinaye. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, badeeca karooran meel kuwii rabay kaba warhayn, midkii keenay kadeedan yahay, markaad weriyaal kunbada codkooda kaleebarka ah bulshada kaalaya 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 ku tiri, durbaba lagu kala kacyo bakhaaradii kumima yaal.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye adaa.